Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Insaanka oo run ahaantii soo diyaariyey sharci loo baahnaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan sheego akhrinta hadda aan joognaa waa akhrintii koowaad. Akhrinta koowaadna waxa weeye waxay ku salaysan tahay mabaadi'da guud ee sharciga ku salaysan tahay. Waxaan shaki ku jirinin in dalkaygu u baahan yahay shuruuc xakamaynaysa waxyaabaha xadgudubka ah ee kufsiga iyo waxa la xiriira ah. Waxaan rabaa inaan baarlamaan ku baraarujiyo sharcigan waxaa soo qoray wasaaraddaa soo qortay, golaha wasiiradu soo maray, hadda wuxuu maraya akhrintii koowaad. Guddi baana jira u qaabilsan inay taxliil ku sameeyaan oo ay gudaha u galaan oo ay akhriyaan oo ay cid walba kala soo tashtaan. Haddii xitaa wasaaradda culummo la soo tashatay, ayagana waxaa laga rabaa guddigu inay culummada la soo tashadaan oo ay raadiyaan meel kasta oo sharcigu uu maxaa la yidhaahdaa uu ka khuseynayo. Annaga maanta waxaa naga khuseeya sharcigaani mabaadi'diisa guud ma waafaqsan yahay dastuurka iyo shareecada islaamka, ma waafaqsan yahay yaa naga khuseysa. Shareecada islaamka maalin walba waxaan dhegaysanaa maxkamadaha dalka markii qof la xukumayo waxaa la daliilsadaa shuruucdii dalka iyo aayadihii qur-aanka ah ee ku soo degay. Tusaale ahaan qisaasoo kale marka la sameyn dad la dilaayo waxaa loo daliilsadaa aayadaha qur-aanka loo daliilsadaa. Qolada marka laga rabo waxaa la rabaa sharcigu inuusan marna ka hor imaan karinin shareecada islaamka, inuusan ka hor imaan karinin yaa la rabaa. Laakiin details qodobada markii qodob qodob loo dul istaagayo, waxaan rabnaa akhrinta labaad bay leedahay in guddiga la siiyo fursad la siiyo ay ku soo akhriyaan oo ay ku soo munaaqashoodaan, markaas ka bacdi wixii ka dhex jira iyo wixii ku dhex jira markaasi in laga fiiriyo, laakiin inaan laga didinin. Crimeka ugu badan oo dalkayga ka dhacay ka mid tahay kufsigu ka mid yahay, in loo helo way shuruuc adag. Marka la fiiriyo sharci xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kufsiga markuu ka hadlaayo wuxuu ka hadlayaa wax aad raqiis u ah, $500 oo shilin Soomaali, 500 oo shilin Soomaali ah baa la ganaaxaya qof dhan oo qof bani aadam ah dhibaato u geystay. Marka laakiin marka sharcigaa la sameynayay 500 oo shilin wax weyn bay ahayd, maanta wax weynaa iska bedelay. Waxaan sugaynaa marka in yacni qodobada 398 ka bilaabata ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed buuggaana waa nasakhaya, wuxuuna ku bedelayaa qodobo kaleeto oo ka ad adag oo ka culays badan. Waxaan rabnaa marka detailska waxaan geli doonaa markii zinada iyo laga hadlaayo iyo kufsiga laga hadlaayo. Shareecada islaamku laba qaybood u kala qaybsaa, qaybo u kala qaybiso. Waxaan geli doonaa marka la galo akhrinta labaad la galo, laakiin waxaan qabaa in guddiga la siiyo jaanis ay culummadana kula fadhiistaan, aqoon-yahanada iyo maxaa la yidhahdaa qolada maxkamadahana kula fadhiistaan oo ay soo ogaadaan sharcigan dhabtiisa. Waa mahadsanti. Asalaamu calaykum.